Halkan waa janalka Dabaasha Media oo aalaaba saaxiib yaal aad kaga barateen inaan idiin soo bandhigno wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo weliba macluumaadyada ka jira dalka. Saakin oo Jimco ah, waana 22-ka Maarso 2019. Qodobada ugu waaweyn ee saakay wararkeena saaxiibyaal aad ku daawan doontaan janalka waxaa kamid ah: cabsi ayaa ka jirta magaalada caasimada ee Muqdisho, waxaana laga cabsi qabaa in ciidan gadoodsan ay magaalada ay soo galaan. Sidoo kalena waxaa jira amaro kasoo baxay hay-adaha ammaanka ee la xiriira sugidda Muqdisho. Sidoo kale Villa Soomaaliya ayaa waxa ay ciidamo dheeraada ay geeyeen wadada hormarta madaxtooyada Makaal Mukarama, iyadoo laga baqdin qabo in ciidan gadoodsan ay madaxtooyada soo weeraraan. Garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ayaa qeyb ka ah meelaha ciidamada dheeraadka la geeyey. Wararkaasoo dhan ayaan saaxiibayaal eegi doonaa oo janalkeenan aan diiradda ku saari doonaa ammaanka magaalada Muqdisho, xilli xaleyla magaaladu ay ka dhaceen qaraxyo ay ku dhinteen dad shacab ah. Sidoo kale xalay magaalada waxaa ka dhacay israsaaseyn dhex martay koox xubeysan iyo weliba ciidanka dowladda Soomaaliya. Ammaanka Muqdisho ayaa ah mid hadda aan la isku haleyn karin, cabsi badan ay ka jirto. Ciidamo dheeraada ayaa la geeyey garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, halka ciidanka ilaalada madaxtooyada Soomaaliyana ay banaanka loo soo saaray iyada oo wata gaadiidkooda dagaalka, kadib cabsi ka dhalatay ciidamo gadood sameeyey oo weli ku sugan degmada Balcad ee Shabeellaha Dhexe. Warar uu helay YouTube-ka Dabaasha Media ayaa sheegaya in garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho la geeyey ciidan dheeraad ah oo ka tirsan booliiska Soomaaliya si loo adkeeyo ammaanka garoonka diyaaradaha. Sidoo kale ciidanka ilaalada madaxtooyada ee keydka ahaa ayaa banaanka loo soo saaray, iyada oo afarta koontarool ee laga ilaaliyo madaxtooyadana la dhigay gaadiidka dagaalka ah oo xabadaha aanan karin, kuwaas oo aad moodo in laga ilaalinayo ammaanka madaxtooyada meel dhowr kilomitir u jira. Wararka kale aanu helin ayaa sheegayaa in madaxtooyada laga joojiyey agagaarkeeda in lala yimaado wax ka badan afar askari oo staff ah, iyadoona lagu wargeliyey wasiirada qaarkood in laga joojiyey ilaalada keliyana madaxtooyada ay kusoo gali karaan gaadiidkooda qufulan ee xabadaha aan karin. Wasiirada loo ogolaaday ilaalada afarta askari ayaa ah sida wasiirka amniga iyo weliba labada saddexda xafiis ee guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweynaha iyo ra-isul wasaaraha, oo ayna ilaaladooda lasoo gali karaan madaxtooyada. Inta kale waa laga joojiyey kadib cabsi ka jirta madaxtooyada Soomaaliya. Arrimahan oo dhan ayaa waxaa sabab u ah ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo sameeyey gadood, kuwaas oo sheegaya inaysan istaagi doonin ilamaa ay ka gaaraan ama ay tagaanba magaalada Muqdisho. Ka sokow ciidamadan ayaa waxaa sidoo kale laga cabsi qabaa in haddii ciidankan ay soo galaan magaalada Muqdisho aysan jiri doonin cid Shabaab ama ururka Al-Shabaab ah ka celisa ama ka hor istaagtaba inay soo galaan magaalada Muqdisho, maadaama ciidankii ku sugnaa furmaha dagaalka ee shabeelooyinka Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe ay sameeyeen gadood, kuwaas oo ayna ay doonayaan inay soo galaan magaalada Muqdisho. Cabsida ka jirta Villa Soomaaliya iyo taasi ahayd warbixintaas aan ku eegeynay. Isla Muqdisho intaanan ka bixin, xalay Muqdisho waxaa ka dhacay qarax gaarigiisa lagu xiray shaqsi la sheegay inuu ahaa dhalinyarada firfircoon ee holaha mashaariic ee ka wada Muqdisho. Sidoo kale waxaa la sheegay in shaqsigaas uu ahaa dhakhtar ka shaqeynayay mid kamid a cisbitaalada. Qarax lagu xiray gaarigiisa isaga ayaana ku dhintay oo ma jirin khasaare kale oo ka dhashay. Kusmaha taliyaha hay-adda Nisane Fahad Yaasiin waxa uu markii ugu horeysay kasoo hormuuqday kulan ay Muqdisho ku wada qaateen hay-adaha ammaanka. Kusimaha taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin ayaa markii ugu horeysay kasoo muuqday kulan looga hadlaya ammaanka oo ka dhacay dugsiga tababarka ciidanka booliiska ee Jenaraal Kaahiye. Kulankan ayaa looga hadlayay ammaanka Muqdisho iyo sidii guddoomiyaasha degmooyinka ay door ugu qaadan lahaayeen sugidda amniga. Inta kulankan socday ayaa waxaa Fahad Yaasiin uu diiday in sawiro laga qaado, sidoo kale muuqaalo laga dubo waa uu diiday, isagoo uu u sheegay mas-uuliyiinta in wax sawir ah aan laga qaadi karin fadhiga uu asaga joogo intuu kulankan uu socdo. Saraakiisha booliiska oo kulankan ka qaybgalay weliba mas-uuliyiinta NISA oo Fahad Yaasiin hogaaminaya ayaa waxaa isla meeldhigeen in la xoojiyo ammaanka magaalada Muqdisho. Wararkaas ayaa ugu waaweyn saaxiib yaal. Fadlan haddii aad ku cusub tahay YouTube-ka Dabaasha Media, subscribe dheh, sidoo kalena riix gambareerka si aad mar walba aada la socoto wararkeena aan soo gelino page-ka aan ku leenahay ama.
Janaalkeena ee Dabaasha Media. La soco mar walba wararka iyo warbixinada ugu waaweyn ee Soomaaliya.